Kuwani waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada Al-Irshaad ee magaalada Hargeysa. Waxay soo bandhigayaan ikhtiraac cusub oo jaanjuuska ama tusaha kalgalka curiyaasha ee kala duwan oo ay ikhtiraaceen ardaydani. Dugsiga Al-Irshaad ayaa gudaha dugsigaasi ku qabtay munaasabad dhiirigelina ardaydani, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee dugsigaasi, Sheekh Maxamed Aadan Askar, iyo xubno kale oo ka mid ah marti sharaf iyo weliba maamulka dugsiyada kala duwan Al-Irshaad. Maxamed Aadan Askar, maamulaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, waxaanu ku dhiirigeliyey dhalinyartaasi inay sii libalaabaan dadaalka ay ugu jiraan inay guul ka gaadhaan heerkooda aqooneed. Cabdidaayin Xuseen Diiriya waa macalinka ardaydani u dhigaya, islamarkaasina waa macalinka soo agaasimay kuna garab gala ardaydani inay ikhtiraacaan tusaha kalgalka curiyaasha kala duwan. Waxa uu ka hadlayaa muddadii ay ku qaadatay inay ardaydan ikhtiraacdo tusaha kalgalka curiyaasha kala duwan.
Aynu dugsigeenna ka hirgelinay inuu horseed u noqdo inay ardaydu ku dhiirato aqoontooda inay horumariyaan, taasoo runtii ah maanta kalgalkan cureyaasha ee ardaydeena halka ku soo habeeyeen. Waxay ahayd waynu iibsan jirnay, iyadoo meelaha lagu soo sameeyey ayaa laga yaabaa inaynu maktabadaha un ka iibsan jirnay, laakiin waxay tuseen ardaydani maanta inuu ardaygu awood u yeeshaba inuu isagu dib u habeyn karo, wax la samaysan karo uu yahay, halkuu isagu ka qaadan lahaa uun.
Waa qof waliba nicmada ugu weyn bacda alislaam oo wakhtiga ah siduu uga faa'iidaysto. Wakhtigaaga intaad gashato iyo halkaad ku jihayso iyo intaad ka maasheed ka isticmaasho ayuu horumarkaaga iyo waxbarashadaada iyo cabqarinimaaduna ku xidhan tahay.
Tanaad dhaliso, yani waxaan ka wadaa qofka dakaa xarakiga lihi wuxuu u adeegsan karaa isaga oo casharkii xifdiyaya intuu dabadda tago inuu isagoo boodboodaya xifdiyo.
Arday ka mid ah ardaydii iyagu sameeyey tusahani ayaa goobta ka hadlay, waxaanay uga mahad celiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Al-Irshaad sida ay ugu garab galeen ikhtiraacidda tusaha kalgalka curiyaasha oo loo yaqaano periodic table.
Shaxdan iminka uu inagu soo gaadhay periodic tableku sameeyey. Kolley haddaan sii gudagalo, periodic tablekaygan wuxuu kii hore kaga duwan yahay. Periodic tablekayga horta marka hore annagu af Soomaali baan kusoo qornay, oo periodic table haddaad maqashaan weli may dhicin de periodic table af Soomaali ku qoran. Midda kale, waddan walba oo caalamka wuxuu isticmaalaa periodic table gaara, laakiin innaga waddankeenu wuxuu isticmaali jiray mid wadamada kale inooga yimaada. Periodic tablekayga waxaan kaloon usii kala saarnay metal, non metal iyo metal iyo metalloid, oo ah bir iyo birweeke iyo birma-aha.
Waxaan u hadlayaa anuu run ahaantii maanta waxaan soo ahaa guddoomiyaha galaasyada form two-yadoo dhan oo ay groupkani ku jireen. Run ahaantii waxay soo galeen juhdi dheer. Run ahaantii markaad lab yeelatana, labkii inuu shaqeeyo, ardaydii tijaabooyin lagu tuso, maxaa outcome la eegaya ardaydii ka soo baxay, ardaydii maxaa ka soo baxaa la eegaya outcome ee tijaabooyinka wiilan waa la sameynaya. Waxa ka soo baxay ardaydii maanta, run ahaantii ardayda aad arkaysaa idiin sameeyey periodic table-kii oo run ahaantii ah furaha chemistry-ga.
Ayaan arkay bahalka inuu fadhiistay. Maalin Jimce ahayd, ardayda aniga Cabdullaahi wuxuu ahaa ninka la yidhaha Mubaarik. Farxaddooda markaasaan dareemay. Runtii samaynta periodic table-ka waa ahmiyad waddanka horumarkiisa sayniska ku xidhan yahay, waayo sayniska chemistrygu waa maadada centralka. 10-ka maadee jira way isticmaalaan.
Dugsigan Al-Irshaad ayaa ka mid ah dugsiyada Somaliland kuwooda ugu labka qaalisan, islamarkaasina ardaydu ay sida tooska ah shaybaadhada kala duwan iyo cilmi baadhista kala duwan ay ugu samaystaan laboratoriga dugsigani. Maamulka dugsigana waxay dhiirigelin kala duwan u sameeyeen ardayda wax ka barata dugsigani. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.